Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa, soo dhawaada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa idin leeyahay asxaabteyda Facebooka, waxaan rabaa akhbaarta u dambeysay inaan idin iraaho. Marka waxaa la yiray farta layskula faanaa la yiri, fagaarahay imaadaanaa la yiri, ma fahmayn. Marka waa idin salaamayaa, soo dhawaada. Waxaa ka codsaa inaad sii share garaysiino wixii akhbaar hoo jira inaan ka hadla rabaa. Waa ogtiin markaa meeshan soo galo waa un wixii dadka, yacni wixii fikradeyda ku jiro iyo waxa waaye inaa wacalaykum assalaam, soo dhawow, aan ka hadlo adig wixii aniga yacni aan ka dhihi karo oo fikradeyda iyo wixii Soomaaliya wixii ka jiro waa inaan ka hadlo oo xaqaan u leeyahay. Wacalaykum assalaam. Waxaa idin leeyahay sii share garay horta inta yacni laga soo badahayo. Waxaan rabaa magaalada Muqdisho yacni akhbaartii ugu dambeysay inaan ka hadlo oo yacni idin soo gudbiyo. Idinkana kulley waa ogtihiinoo barahan bulshada lagu jiro wax walba, qof hadda qof wax seegan ma jirto loosoo yacni dadka yacni waxaa la yiri horta ninka soo joog laga waayo soo jiifaa laga helaa. Soomaalida waxay tirahaa ninkii soo joog laga waayo soo jiifaa laga helaa. Waxaan idin sheegayaa Soomaaliyey, horta dalka waa lagu soo duulay, dalka shisheeyaa kusoo duulay, Geda iyo dhinacaas dhulkaas Ceel Waaqiish xalay iyo habeen hore wixii ka dhaca waa ogtihiin. Waa diyaaro Kenyaan wax dadka duqeyhaya, shacabka Soomaaliyeed meeshaas ku dhaqan ee culimo iyo caami iyo caruur iyo ciroolo iyo haween leh maanta dhameyhayo waa Kenyaan. Muqdishone anaka isa haysano ra-iisul wasaarihii dhammeedo xilka yacni calaykum salaam xilka dhan u magacaabanay, natiijadiisu waxay kusoo dhammaatay Afrikaan nabad ilaalin u joogo iyo wasiira meelaa laga xukumaba la aqoonin inuu yacni inta isor keeno golahii amniga ka tashano, waxaan ka tashano. War meeshaan Afrikaan malaho, dalkan Soomaaliya iskalo. Ra-iisul wasaarahana waa loo jeedaa hadda beeshiisoo hadlaysaan arkaya ee dhahayo hogaanka Habargidir. Waxaa maqli jira waraabo dareerinku dacayay. Soomaalida waxay ku mahmaadaan waraabo dareerinku dacayay. Dadkan mar hore idin sheega dad isceshta ma aho. Dowladdii Maxamed Siyaad wixii dumiyey waa ayaka, waa dadka Habargidir waay waxa dumiyey dowladda Maxamed Siyaad. Allah u naxariistay Ceydid waa la yaqaanaa. Abgaal waa la soo kiciyey. Abgaal waxa waaye yacni dad lasoo kaagiciyey ahaayeen. Dadkii laga nasa waayey Maxamed Siyaad yacni laga nasa waaye waa ayaka. Dalka hadda dadka dumaayana waa ayaka. Waxay u dumihayaan oo kuu sheegayaa ganacsigiyay haystaan, waxay haystaan beerihii islaameed, waxay haystaan guryihii islaameed, waxay rabaan dhac iyo boob, waxay rabaan TV-ga qarankii afduubteen. Marka waxaa idin leeyahay dadka reer Muqdisho waa la hadlayaa. Farmaajo horta waa la katiiniyey oo meelaa lagu xiray. Hadda waxaaba la yiri Farmaajo madaxweyne mama aho, madax yacni maba jirtaa la yiri, dowlad meesha maba ka jirta yirin. Ayaga sii dhigan waa odaweyn oo Ilaahay Ilaaha weyne ciro loo gar iyo gafur loo Ilaahay kula xisaabtami doono. Sharciga la dhigtay baarlamaanka dhiga, baarlamaanna ma jiro uu yiri. Kow wuxuu yiri madaxweynena ma jiro, xukuumadda xil gaarsiintaad jirto ay yireen, xukuumadda xil gaarsiintaa jirto, xukuumadda xil gaarsiintaa jirto. Gabadhii la dhahayay Ikraan Tahliil yacni jaranjarada laga dhigayana waa la soo qaaday oo waa la dacwo oo ra-iisul wasaaraha meel adigu iska taagaa la yiri. Waxaa idin leeyahay walaalayaalow Soomaaliyey, waxaa la yiri orgiga baroorta ka weyn. Dad dhahaya anakaa nala dhaco, dad dhahaya maxay ahayd dadkayna hala dilo. War dadka xaquuqda Ikraanta loo raadayo miyaa la muu ra-iisul wasaaraha ka warama Kenya dadka hadda ay duqaysay, dadkii dhaawaca soo yeelo macaawis u xiray.
Habargidire waxaa idin weydihaa horta taariikhaa qormayso adduunkana Soomaaliya ilaaha ogmahay tegayso, qof walba taariikhay ka tegay, ciroolo iyo caamo iyo caruur iyo haween, qof walba horta waxay ka tegay taariikh adduunka. Qof walba maalinaa laga galbihaa, maalinaa laga tegayaa. Qof joogaysa mala tan qof quwaaraysa ma jirto. Qof walbana taariikh madow qofta ka tagtay iyo taariikh fiicanba qofta ka tagtay Soomaali way u jeedaa, wayna arki doontaa. Waxaa idin leeyahay, waxaa leeyahay roonowba rabbaa og yiro, roonowba rabbaa og. Qabiilo wada waalatana qur-aan lalama gaaro. Qabiilo wada waalata ee haley dilo ee haley dhaco oo dadkayga hala duqeeyo oo dadkayga wax walba loo geysto, Ikraana cadaalad loo raadaa, Ikraana cadaalad loo raadaa. War dadka la duqeeyhaya xaladan la laayay ee maatade ee shasheeye dilay, Ikraan hadday dhimato xataa gacan Soomaaliyeed ay ku maqan tahay. Amba Shabaab ha dilo, amba dowladda dhexdeeda ha disho, amba yacni herka dilaa ha dilo. Cadaaladda oo Soomaali dhexdeeda laga raadaya, cadaaladan midaan looma jeedo miya? Kenyaanka dadka duqeyhaya, ra-iisul wasaaraha waxaa weydaa Kenyaatiga oo macaawista u xirayo waayo waxa dadka duqeyhaye miyay yacni Muqdisho muu madaxweyne u yahay? Ma Habar Gidir madax oo waxa u yahay? Su-aal in lees weydiiyo mogta, Habar Gidir muu ra-iisul wasaare u yahay mase shanta Soomaaliyeed oo ra-iisul wasaare u yahay? Su-aal in lees weydiiyaa fiican. Horta Ilaahay, ani awal Soomaali waa u ducoo jiray, hadda waxaa Ilaahay ka baryayaa oo Rabbigay Raxmaankay ka baryayaa, Ilaahayow waxaan leeyahay, Rabbigay waxaan ka baryayaa inay Xamar dagaal ka dhaco, leysku fara saare 4 biloodka kii ka daranaana ka dhacayo. Waan jeclahay caawo, wallaahi inaana ducooyhaynin, wallaahi inaana ducooyhaynin oona duco dhehaynin. Habaarkeenana Ilaahay waa soo bixihaa. Dad fadhi laga waayay ee maanta $60,000 qaato, wasiirayaal eh aa Carab masqulaheeda ila dhaqi lahay, ayaa gaalo inta u tagaano ay xamaamiyada dhaqi lahaayeen, iska dhaafee shaaracyaha haqi lahaayeen. Caawa nin 60,000 oo wasiir iyo jaafjaafkiisa u dheer yahay ee aniga maanta qadaamo waxaa ka shaqeeya cashuurtayda qaato ee haddana fadhiiso la laayahay, fadhiiso oo dowladayna aan yacni aan ilaashano oo shaqadayna aan ilaashano oo doorashada aan galno oo yacni nadiif, xilli nadiifa aan wax doorano ma jirto. Waa kan ay kaa maro loo laayahay. Marka ani maxaa ugu ducoyahaa? Marka an ma dowladda wax ku haastay? Dowladda ani nimco maa ku haastay? Kuma haysanin. Waata qadaama kaan ahay. Qadaamada waxaa ka dhiibaa ilmaheyga iskool ugu dhiibaa oo badar ugu dhiibaa oo koronto hadday tahay ugu dhiibaa, wax walba ugu dhiibaa, dhar ugu soo gadaa, waddankiiaba lacag geliya, wadankii aa lacag geliya. Kii lacagta ka shaqaystane ee caawa baabuurka cad ku socdo ee guriga qabow ku jirane waa laga kari laayahay. Fadhiisa salka dhulka dhigaa laga kari laayahay. Marka maxaan ugu duceeyaa Soomaaliya? Ani Soomaaliya waxaa ugu duceeyey isheeg ba awalba waa ducoo jira. Waxaan dhihi jiray Ilaahu wadanka nabad nooga dhig, Ilaahu saan wax nooga dhig. Dhihima kalkaan waxaan leeyahay Ilaahu Soomaaliya Muqdisho Ilaahu holac Allah ka kiciyo, dagaalka la saasayna Allah keenaan leeyahay. 60,000 ani kama qaato, madax kama ihi, ra-iisul wasaare ma ihi, oo wasiire ma ihi, oo wasiir dowladeed ma ihi, oo shaqaalo hoose ma ihi. Ummadda ma ay ka gashaan ka galaya. Ilaan waxaa la yiri soog joog joog ninkii la waa soo jeegaa soo jiifaa laga helaa. Soo jiif ninkii laga waaya Hawiyina wax ugu fataxunay ugu dhib badan ma jirto. Gabaladiisa hadda gobolkan ay ku faanaan ee Galmudug ay leeyihiin ikey waxay leeyihiin Hirshabeello waa ciidamada Soomaaliyeed waxa ka shaqeeya. Ciidamada hadday kala daataan oo dagaal la bilowdo ee xabadda bilaabato, waxa waaye kan ammaan darada soo gaaraysa. Awalba isbaarada jidka Caliyaale iyo Xamar iyo yacni Xamar iyo Balcad 30 kilomitr oo isku jirtaa. 300oo isbaaraatiile, 300oo isbaara waa laga qiinay, 300 oo isbaaraatiile. Shacabka dhiiggiisa saasaa loo dhuuqa jiray. 300oo isbaaraa la rabaa 30 malyan oo isbaarada lagu soo tababaray ee yacni waxaga looga soo bixiyey, shiinajiis ugu soo bixiyey, sheekadeedii yaa la rabaa. 30 malyan awalbo yacni isbaarow kusoo koray. Hoteelka uu hadda haastana haysama doono, insha Allah bidnillahi kariim. Kalkan waxaa yimid qolo la dhahayo Shabaab, qolo la dhahayo Shabaabaa timid. Shabaabna qoftii dowladdu u shaqaysa gaalow u yaqaanaa. Shabaaba waxaa leeyahay soo tabaabusheesho, soo tabaabusheesho. Anaa caawo ku dhahay soo tabaabusheesho. Magaalada Muqdishona way qabsan doonaan. Puntland hadda dhaq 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 dheheysa, dhaq dheheysa, xataa way qabsan doontaa. Ilaa Somaliland way qabsan doontaa, oo xilli waxaa ka dhici doonto Afghanistan. Afghanistan mid ka dhacda ka dhici doonto. Dadkaas dad naxa ma aho, waa dad dagaalamo. Yaa waxaa leeyahay soo tabaabusheysho, doorkaadi waaye, soo tabaabusheyshaa leeyahay. Shabaabka inuu soo tabaabusheystaaba rabaabo. Waxaan u leeyahayna waa idiin sheega, 3 sano, 3 sana miidiyahan ku jiray adhaa: war Hawiyow saan ma aho, war Hawiyow saan ha iska dhaam, war aqligiina ha shaqeeyo. Saraha dheerdheer idinka idii dhisan yihiin, hoteelada idinkaa niigala ijaartay, caanaha idinkaa idinkala gatay, xoolaha idinkaa idinla gatay, cad iyo caani idinkaa niigala gatay. Hooyada shaahi gadaysa waa idinka, hooyada ukunta gadaysa waa idinka, hooyada maqaayada gadaysa waa idinka, hooyada hoteelka yacni nadiifiyaysa waa idinka, waa shaqaalihii hoose waa idinka, wax walba waa idinka. Soomaaliyay, Hawiyow, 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 Hawiyow waa ku noogay. Way diideen. Shalay Soomaali markay burburaysay waa dad daacado heer baadiye iska ahaayeen, inkastoo dagaalkii laysku dhameeyey. Hadda baahasha way ka kulushahay. Urur diimeen aa joogaano oo hadday waa aragtay soo tuur, waryaa hooy, soo tuur lacag, intaasoo lacag soo tuur haddii la raha hayaa la leeyahay. Waa Xamar usoo dhex joogo, waxaa leeyahay haya hadda keena, intay ku keena, meel heblaay magaxamada ku keena aa la leeyahay. Alla waxaa ku nacahay ana ina musqulaha Carbeed leela dhaqo. Waxaa ku nacaya ma jirto. 30, 60,000 oo dollar wasiir qaadahay ee xildhibaannimo usii dheertahay, 3000 usii dheer tahay, jiri mayso. Nabadda lagu ceeshaayo ee lugaha inta lee saartay qabyaalada laga sheekeyhayo, haqa wou soo daahiraa, haqa wou soo daahiraa. Ummadda Soomaaliyeed xaqeeda wou soo daahiraa, wouna imaan doonaa. Farmaajana mujada bac iyo boorsaa ka taalo, Maraykanka guri ugu yaalla oo degan yahay, ayi makaankoo rabuuna iska dhiibaya. Waa nin madaxweyne soo maray, dhibaata ma arkaayo, oo adduunka xushumaa looga hayaa, oo intuu joogay 4ta sanoo joogay wax hadda musuq maasuqo iyo wax dhiig islaameed laguma yacni laguma haasto. Waa nin sharaf lehoo wanaag leh, adduunka meesha rabuu ka degi karaa. Waxay dhibaato qabsaysaa kii duuliye ah iyo kii xildhibaan ah iyo kii askari ah iyo kii waxa ah. Haddii nabad lagu wada joogayo waa la arki doonaahe. Alloo waxba nooma dhoorne, dhagaxyo soo daadiyaa leh. Alloo waxba nooma dhoorne, dhagaxyo soo daadiyaa leh. Caawo Soomaaliya inay nabad naqato waa rabay, wax badanna waa u ilmeeyey, waa dhahay ilaahu rabbiyo Soomaaliya nabad ka dhig. Ikraan cadaaladeeda, Ikraan cadaaladeeda, cadaalad xumay dhali doontaa, cadaalad xumo iyo dhegdhawyay dhali doontaa, iyo dharbaaxshay dhali doontaa. Wallaahi Ikraan cadaaladda, Ikraan, war Ikraan cadaaladda loo raadaya kuwaan hadda xalay dhiigooda qoyan yahay ee beled ee wax lagu laayay, waxa lagu laayay Ceel Waaq lagu laayay, miyayna ahayn Soomaali ee kukuyaanta jireerhee qoloftiisa ka raadhacay sankaalaas fadhiyo dilaayo nacalla niigo taale? Soomaali miyay ahayn kuwaas? Miyay Soomaali ahayn gabarta shalay oo hadda Alcadaalaad lala leeyahay ee warqadda u diray ee lagu dilay Abgaal Ismaanay ahayd? Miyayna ahayn? Miyayna ahaynin ee cadaalad ay rabin? Ileen qaraxa waa loo soo abaabulay in lagu dilay aa la rabay Rooble iyo Alcadaala ka dambeeyeen. Miyayna ahayn Soomaali? Laba wiil, laba cunugoo yaryariisa hooyada wadatay ee bas beeshay, miyayna ahaynin Soomaali? Sideedda qofoo ku dhimata miyayna ahaynin Soomaali? Ikraan dadka may ka cadaalad badan tahay? Odoogeedoo qayla, hooyadeedoo qaylaysaa aragnay. Meeqaa nooga maqan anaka Muqdisho? Meeqaa nooga maqan oo nooga dhimatay oo ehel iyo qaraabo nahnay? Cadaaladeeda aawe? Cadaaladeeda aawa dadkaas?
Soomaaliya waxaa idin leeyahay, xaqdarrada markay badatay, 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 badato, maaragta, xaqdarrada markay badato, yacni xaqa daboolka wuu yacni wuu qaadaa. Xaqdarrada wuxuu inuu badahay ninkii qaladka ku socday shisheeyaha u shaqeeya waata maanta garab loo yahay ay Habargidir leedahay anakaaba wadanka madax ka ahee. Yacni ninkii soo magacaabaa la inkiray, ninkii soo magacaabay ee xilgaarsiintii ka dhigay amaanta la inkiraa. Waxaa leeyahay madaxweyne ma ka jiro dalka, ala leeyahay baarlamaanka ma jiro. Soomaaliya baktiga waa ma cuni fuudkiisa acbaa ma socay maya. Farmaajo haddoo baxan ra-iisul wasaarena ma jiro dalka, dowlad dhanka ma jirto. Aan ogolaano ra-iisul wasaare xilgaarinta mas-uulka eh halkan baa laga dhacay. War sharcigii la baasiyey golaha baarlamaanka baasiyeen ee xildhibaan xildhibaana bedelayo, oo ra-iisul wasaare ra-iisul wasaareha bedelayo, oo madaxweyne madaxweyneha bedelayo, miyaana sharuuc lahaynin oo ahludiin ahaynin oo kitaab haysanin oo wax haysanin oo go-aan lahaynin oo iimaanka Allah niga qaaday odayaalo waaweynaa tihiine gar iyo gafuur leh, miyaana Ilaahay ka cabsayn oo ciidda hoosteeda inaa gelayn ogta? Miyaa dad rag iyo qool iyo xaro lahayni aan nahnay? Miyaan nahnay? Yacni shalay waxaan samaynay maanta ogaal darrana haysaa, ogaal darro iyo hilmaansho maayna hayso, ma wada sumaysanoo ma sixir baan nahayo. Culimmadii waxaa leeyahay qur-aan akhriya. War dalkan kol iyo dal iyo dibad waa looga soo duulay, anakaana dhiibayno, gacantayna ku dhiibayno. Waa odoga maanta hadlaya dhahaye kheyr ra-iisul wasaare Rooble xilgaarsiina madaxweynihiina ma jira dhahayo, kaasaa dhiibaya Soomaaliya. Waxaa dhiibayo ninka Amazon maanta inta meel iskugu keenay ee jaahilnimo intuu ka gaara meel iskugu keenay Maxamed ninka laleeyahay Cabdulaahi Axmed Nuurna meesha soo fadhiisiiyey, Cabdulaahi Axmed Nuur meesha soo fadhiisiiyey ee dhahay wasiirka amniga waay, kaas waa halka dhiibaya. Gacantana laga qaba maayo, waa la dulmiga waa lagu taageersan yahay. Waxaa idin sheegayaa gabdhaha Soomaaliyeedow, gabdhaha Soomaaliyeedow, rag horta lama hayo. Raggii halkaasuu ka baxyay, raggii Hawiye halkaasuu ka baxayo. Dulmiga waa layskuga helihaa, cadaalad daradana waa layskuga helihaa insha Allah. Care Ilaahayna waa imaan doontaa. Ilaahayo care Ilaahay waa imaan doontaa, tiitoo ka darana waa imaan doontaa. Adduunkana qof iska rabta maanta qaxooti iska qabaysa xataa ma jirto. Nimanka baasaboorada leh waxay ka shaqey jireen waa la yaqaana, musqulay dhaqi jireen iyo habrooshinka xafaayadaha ka furi jireen gaaladan dhexdeeda, waa la ogyahay habrooshinka maaragtay oo howlgabka ay xafaayadaha ka furi jireen. Maanta inta oo xildhibaanye ah haddaad su-aal weydiiso waa qarihayaan minus, waa la ogyahay, waa lees yaqaanaa. Inta maanta wasiira amba xildhibaan ah gaalada maaragtay oo yuubkeeda ku yaalay ay xafaayadaha ka furi jireen ay ka shaqey jireen. Maantana $60,000 u qaadaha oo su wax leeyahay lugaha inta iskor saarta, war heer hebel haddaan nahnay, heer heblow haddaan nahnay. Ilaahayow rabbiyo raxmaanow, Allah haqa dhib badana. Hooyana waa baahan tahay. Hooyada laga qaada maanta nyaanyada gadaysa cashuurtaas laga qaaday, waxaa laga yaabaa ilmaheeda qutulyoonkooda inay la-yihiin. Ilaahayse waxaa ka baryayaa, Ilaahu rabbiyo Soomaaliya, Soomaaliya horta meelay tegaysa Ilaaha og. Habaarkeenana waa idin qabahaa, wallaahi bilaahi habaarkeena wuu idin qabahaa, xaqaynana wuu idinka soo buri doonaa, yah xaqaynana wuu idinka soo buri doonaa. Dad badanee hadda kuraas ku fadhiyana kuraasta way waay doonaan. Dad maanta kuraasta ku fadhiyo ee irtaaxayo wallaahi way way doonaan. Aniga awalba nimco kuma jirin, runtaa ka warama, nimco kuma jiro. Ana carabaa ka shaqeeya, nimcada xeetaa ana ahayo, nimco ahayo ma jirto. Ilaahay alxamdulilah, shukr rabbil caalamiin, caafimaad qaba, shaqaysta. Hadda saaca la joogo waa taas cabaydeeda igu jirto, gurigayga ma joogo, shaqaan ii dhimanaa weli xataa aadi rabaa. Waa maqrib haddane, maqrib waay. Alaab carbeed inaa soo dhaqo ceshii amba bacdal cisho ka imaado waay, amba waxay ahayd waxa ka imaado 4 saaco habeenimo. Ninkii marka taas wax inta ka cunay ee lugaha inta iskor saartay ee haddana dagaal ku baaqaayo ee dhahaya hala dagaalamo ee qaxa inuuna geliye rabno. Soomaaliyay xaqdaradaas way soo baxeen insha Allah bidnillaahi kariim. Kuraastaa ku fadhidiidana maalina maalinkaa ahayna nigula xisaabtamo, xilkaa haysiinana maalina maalinkaa ahaynin aan nigula xisaabtamaan. Ra-iisul wasaaraha ugu horeeyo insha Allah dhibkiisana Ilaahayo gurigaaday kasoo baxay. Dhibaatada aad wado iyo dhibka aa wadid gurigaaday kasoo bixi doontaa insha Allah bidnillaahi kariim. Bisi Waxaa la yiri xaqa haba soo daahee, wuu soo daahiraa. Xaqaa nagagelaysiino iyo dhibaatada noo geysaysiin ilaa Raas Kaboni ilaa Raas Caseera u dhaarateen. Waxaa leedihiin wallah, waa igu willaah, waa igu billaah, waa igu tallaah, magac Ilaahayaa ku dhaartay inaad dalka iyo diinta ilaalihaa. Adduun waa laga taga, adduun waa laga tagaya. Ee Rooblow ma isqabatido. Rooblow shasheeye lacagtiisa wax kuu tari mayso. Dabaqyo haddaa dhisto, karfanta lagaa galaya inaan lagu geli doono oo lagaaga gadi doono ma ogid. Dabaqyo haddaa dhisto, xaaraantane, xaaraanta ee ummadda maanta dhiiggeeda lagu banaysahayo ee dhibaatada inay ka dhacdo lagu dhambe lagu rabo. Ilaahu xaqayna Rabbiyow ha daayicin xaqayna. Haddaanano Soomaali, Ilaahay ma daayaco. Dadka kuraasta noogu fadhiyo nagu matalo, Ilaahu xaqayna kasoo bixi oo Ilaahu kasoo daahiri. Ee Ilaahu adiga wuxuu yiri ninkii ratiga laga qaatay ee asigoo yacni meel inta ku laabtay ratigii oo la hogaansan oo nin iska wata argay, ratigeyga anaa iskalo. Dadkii meesha maraa waxay unuka haddii markaati maxkamadda la saaro, markaatidii waxay dhaheen aniga ninkaan karka ka haya aragnay oo ninkiyaa loo xukuma maxkamadda ku xukuntay. Muxuu ku cabaaday? Wuxuu yiri Ilaahayow maa hadashiduu yiri, Rabbiyow maa hadashid. Ratigii uu iska daba kacay, ninkii hogaansaday ratigiyaa ninkii madaxa inta afka gashto rush ku siiyey, labada miciyo rush ku siiyo. Meesha hadduu ku dhintay ratigiisa ma u keeliya. Hadda Ilaahow maa hadashidaan taagana haddaan hana Soomaali. Ilaahow maa hadashid, Rabbiyow maa hadashid, Raxmaanow maa hadashid, Raxiimow maa hadashid. Ilaahow Rabbiyow Raxmaanow hadal, Ilaahayow Rabbiyow Raxmaanow. Marka waxaa waaye saddex walxaatu isma diidane, saddex kaaleenta xowdawa, saddex walxaatu isma diidane, saddex kaaleenta xowdawa, diinteyna isma diidane, dadka kala jeeda xowdawa, diinteyna isma diidane, dadka kala jeeda xowdawa. Akuray dowladda isma diidane, nin doolar qaata xowdawa, dowladda isma diidane, nin doolar qaata xowdawa, xowdawa, dowladda isma diidane, nin doolar qaato xowdawa, diinteyna isma diidane. Horta dadka kala jeeda xowdawa, xowdawa, oray dowladda isma diidane, hortii danaha shaasheeya xowdawa, dowladda isma diidane, nin doolar qaato xowdawa. Horta dowladda isma diidane, nin doolar qaato xowdawa, diintayna isma diidane, danaha shisheeye xowdawaa waayo. Marka dadkan danaha shisheeye fuliha wax daawo u ma naqaan anaga. Waxaa idin leeyahay Soomaaliya Ilaaha u maqan, insha Allah. Waana idin salaamayaa, gul iyo gobonimaynu ku dhammaahey. Ilaaha horta wax walba og. Ilaa waxaan is iraa marka qotood haddaan xanaaqo wax badan waa duco jiro. Ilaahayow, Rabbiyow, Rabbi, Ilaahay kama quusanin. Ilaahay waa qafuura rixin oo raxmaan. Intaa intuu soo afjaro uu meel naga saaro aa nabad noo imaan kartaa. Ee imtixaan waay, imtixaan nagu socdo waay, imtixaan nagu socdo waay. Marka waxaa leeyahay nin maanta $60,000 qaadahaya, wasiir eh, ee xildhibaannimo u dheer tahay, ee haddana dagaal rabo, ee haddana guryaha ugu waaweyn, hadda guryaha ugu waaweyn leeyahay yah. Ee Rooblow kumariixinadihiga rafahad gali Yurublow kuma riixinadiga rafahad gali. Diriskani diriiskaninu dooxanu dalambahati. Diriskaninu dooxanu dalambahatihi. Danaha Soomaali ninka hadidanbahatihi. Danaha Soomaali ninka hadidanbahatihi. Imatada ku rabeeyayo huwa midnimaquun. Mama matada ku rabeeyayo huwa midnimaquun. Xasanadaha sidana hawa midaha waxtarin. Xasanadaha sidana hawa midaha waxtarin. Yani xasaanad muxuu noogu hayaa anugu? Hadaawiya ku matala le hawiye muxuu hayaa? Hawiye qax iyo qaxootiyo geliya, dhibaato u geysa rabbiya. Ya Maxamed Cabdullaahi Farmaajona waxaan leeyahay amaalkiisa ma magi karno intuu noo qabtay Soomaali haddaan nahno, yacni waa oqonsanahay. Imaam Maxamed Cabdulaahi madaxweynihii dalku. Maxamed Cabdulaahi madaxweynihii dalku. Mas-uul qaran bahato aan ku nahay maqsuud. Mas-uul qaran bahato aan ku nahay maqsuud. Maamulka ku dhiibanahan kaga mahad celaa. Imatada daryeeshay baan kaga mahad celaa. Oo midnimada nala rabta kaga mahad celaa. Maxamed Guuleheysa walihiga gadahal hamaarin. Oo Maxamed Guuleheysa walihiga gadahal hamarin. Marka waxaa leeyahay reer Banaadir noocale ee bulshada Banaadir joogtaan u baaqayaa. Bulshada Banaadir joogtaan u baaqayaa. Ee bahdii layga beheray bayahan baan idihi wadaa. Bahdii layga beheray bayahan baan idihi wadaa. Ee baruurta dhacihaysa behintan biraha jabsatay. Baruurta dhacihaysa behintan biraha jabsatay. Ee balada la buufiha haya bayahaniha. Balada la buufiha haya bayahaniha. Obadaynaynehey baxda halo baruuraha. Ibadaynaynehey baxda halo baruuraha. Ekeyaati la siiyaba halo kurbehaysan yahay. Ekeyaati la siiyaba halo kurbehaysan yahay. Marka reer Banaadir waxaa leeyahay dagaal iska dhaafa, dagaal wiil kuma dhasho. Ee dhalinta Soomaali dhanba hal baan idihi wadaa. Dhalinta Soomaali dhanba hal baan idihi wadaa. Ee dhibaata horoho dhacdaya ha dhawac baan qabnaa. Oo dhibaata horoho dhacdaya ha dhawac baan qabnaa. Oo ku dhalaasha kubahan wadaagnow dhawaaqaya. U dhalaasha kubahan wadaagnow dhawaaqaya. Oo colada iska dahayaca hawan calaha cali. Colada iska dahayaca hawan calaha cali.
Colaad weelkuma dhashe waa ku cirib gu'a. Colaad wiilkuma dhashe waa ku cirib gu'a. Calanka Ciise heyacawan calaha Cali. Calanka Ciise heyacawan calaha Cali. Midnima ila dohonaca hawan calaha Cali. Midnima ila dohonaca hawan calaha Cali. Marka waa idin salaamaya insha Allah. Dhalinyarta Soomaaliyeed waxaa ugu baaqaya ee midnimada wax nooga roon malaho. Qoryaha dhiga, hubka dhiga, shashay uu shaqayska war ha ka maqlina. Ninka danquufka oo dantiisa bis u socda war ha ka maqlina. Intaasaa idin leeyahay. Dhalinta Soomaaliyeed, wax dabka lagu shubay idinka waaya oo la rabo. Dhibaatada qofta loo geysto waa idinka in la rabo. Ee kuwii badaheheynaye hebshuna bahabashin. Kuwii badaheheynaye hebshuna bahabashin. Kuwii boqonteheynago hoyona baharlulin. Kuwii boqonteheynago hoyona baharlulin. Waliba baaqehey wadahan labuhufiha. Awelina baaqehey wadahan walabuhufiha. Balaayada ehey rabaan usuhu bixin. Balaayada ay rabaan usoo bixin. Yani kuwaan badahaynay gateen wayna baarluleen. Maalin walba baarluliday nagu dilaan. Maalin walba waxay leeyihiin hooyo wiilkeeda waxay rabaan inay dagaal geliyaan, waxay rabaan hooyo wiilkeed inay dilaan, waxay rabaan dhibaato badan inay noo geystaan. Marka Soomaaliya waxaa idin leeyahay, kuwaan badahayna iibshoona baabasheen, boqonta naga gooyoona baarluleen. Weliba ugu baaqa soo baxo, inoogu soo baaqayna dhaha soo baxa, kaalaya dagaal kala. Marka waxaan idin leeyahay walaalayaalow, dhalinyaro, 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 waxaa idin leeyahay wiilasha Soomaaliyeed si fiican wala hadlaa. Gabar ma dagaalamayso. Gabar waxaa laga yaabaa inay meelaha iska qaqayliso, waa laga yaabaa ay dab shito. Iloosu wiilka qoriga qaadahayo waa adiga dhalinyarada eh. Qoryaha ha u qaadan. Qora haddaa qaadaysa, cawaalo, cawaalo uu ciidmi, cawaalo ma ujeedaa, madaxiis u dhimo oo calanka baluuga madaxiisa u dhimo oo ciidan noqo. Ha u dhimanin reer hebel, ha u dhimanin ina adeerkay waayo, ha u dhimanin, yacni dadnimadaada u dhimo, u dhimo calankaada, ciidaada u dhimo, dalkaadiya isdifaac kaa rabo. Shasheeya waaye caawo wax Ceelwaq dadka madfac oo yacni ku dilaayo, kaasaa difaac naga rabo, kaasaa gabdho iyo wiilal saan unaan dhabarka inaan xirano, haween iyo caruur saan u leenahay, yacni haween iyo ilmahaan dhalna saa u leenahay. Caawa dhalinyaro haddaan nahnay, waxaan rabnaa inaan dhabarka inta xirano ee shasheeye iska celino, maahayna reer hebel inaan u dagaalano ma aho, inaan ra-iisul wasaaraha la safano ma aho, inaan la safano ma aho. Nin wasiire 30 malyan, 30 malyan ku yeeshay 30 sano, 30 malyan ku yeeshay, inaan maanta yacni oo xildhibaana la safano ma aho. Ma aho inaan yacni dantayna aana aqoonin ma aho. Soomaaliya waxaa idin leeyahay, dadka Soomaaliya, dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa leeyahay walaalayaal, haddaa dhimato hooyada ha ka dhimato, haddaa dhaawacantana hooyada ha ka dhaawacantay. Ahlu naarna waa tahay, gacan ku dhiiglana waa tahay. War ka leexo oo ka leexo, ka leexo, ka leexo, ishaada ka day. Dadka reer Muqdisho baaqaan u dirayaa, balada dhacaysa iyo baroorta beenta beeraha jabsatay, runtaa idin sheegaya. Eebaan eeba bulshada banahadirjo hoogtaan u baaqaya ibaro e bulshada banahadirjo hoogtaan u baaqaya ibalada labuhu fiha haya bayahaniha ibahdii layga beeray bayahan baan idihi wadaa ibalada labuhu fiha haya bayahaniha ebe ebaroorta dhaceysa behintan biraha jabsatay ibaruurta dhaceysa behintan biraha jabsatay ibadaynaynehey baxda halo baruhuraha ekeyaati lasihiyaba halo kurbeheysay. Waxaa loo xanuunsan yahay ee baroorta ee laleeyahay gabaraa dhimatay ay waawi laleeyahay ben waay.
Kenyaan waayaa lacag laga soo qaatay. Waxaa la rabaa badda in la siiyo, ina dadkeena la siiyo, dunyadayna la siiyo, dadnimadayna lagu iibsado, wanaageena lagu iibsado. War anaka Soomaali baananay ya oo anaga baqan meheyna Soomaali bahane oo sidka iyaxahawo Axmad hadba la suhurne galab colaadeed haddii geeska lihiiskashado, galab colaadeed markay geeska lihiiskashado, ego galab colaadeed markay geeska lihiiskashado, go'aankaadkahada kubahan gadaal maray, go'aankaadkahada kubihiyan gadaal maray, haram cadaan heheysana u habsahan lahay, gorgorka duulahayow ciidda laga calmaday, gorgorka duulahayow ciidda laga calmaday, idalabu dahaleyniba hadartan wuxuu fadhiyo, idalabu dahaleyniba hadartan wuxuu fadhiyo, oo cawaal aninkii damahacshahe waa dirnaa, oo cawaal aninkii damahacshahe waa dirnaa, oo cadowga soo duulay cagahan ka jarahaya ee gabdha dalkaygani mahalahayn baa usuhu dhici, dhulkaygani mahalahayn baa usuhu dhici, gabdhaha Soomaaliyeedow gurbahanka tuma, ragga hadaad garabka joogto gulxamahaya, sidii garyarohowliba haxbowga hatama, halkay laga fahanaya gowrac marinaya, halkay naga fahanaya gowrac marihaya, isumalayey guulaya ku rajaynaya. Yacni halkay la gafaana gowrac marinaya. Gabdhaha Soomaaliyeed, ragga haddaa garabkiisa joogto tiraa haye gal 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 tiraahd, wow, yacni wuu isgeejiha. Marka dhulkaygani maa lahayn, Kenyana u soo dhacan ee dhulkaygani mahalahay baanu suhu dhici, dhaxalka haleeya waa la dhacahaya, haddana ka dhihidhino hodhigaahanu hurin, oo haddaanay ka dhihidhino hodhigaahanu hurin, gabdhaha Soomaaliyeedow gurbahanka tuma, ragga haddaad garabka joogto gulxamahaya, sidee garyarohowliba haxbowga hatama, oo halkay laga fahanaya gowrac marinaya, oo cadowga soo duulay cagahan ka jarahaya. Marka waxaa la rabaa Soomaaliya Kenyaan inaa saas u galnaa rabnaa, anaga inaa isku jeejeedno ma aho. Waxaan leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maanta hadduu talo iga yeelayo, waxaan dhihi lahaa waxaa nagu shub Beled Xaawo, nagu shub iyo Ceel Waaq iyo dhulkaas nagu shub ku iyo Goobeyn iyo dhulkaas nagu shub, anakaa iskalo aa dagaalamayno. Kenya xay tahay ilaa dhulkayna naga maqanaa keesayna. War maala horaat, wallahi bilaa igaar 13 jir ah oo yar waayad, wallahi waa ilmeeyaa, isoo wacay oo joogo Wajeer. Muxuu itusaa mataqaanaa? Wallahi waa ilmeeyey, hadalka xataa waa ku dhib gaja gaja waay meeshuu ku dhashay. Wuxuu yiri habar yar, wuxuu yiri waxaan kusoo cor horta waa isoo wacay, waa isalaam, salaamu calaykum, wacalaykum salaam, inuu wax cunug yar yihiin waa arkay. Wuxuu yiri marka habar yar camera markaa soo wici kara? Wuxuu yiri haha ere iga soo waca ere camera iga soo wacay, saana shaqo ugu jiro camerada. Markuu iga soo wacay wuxuu yiri habar yare, wuxuu yiri suuqa Wajeer biriga saana ka jirto, wuxuu yiri kulli qam waaye. Waxaa la yiri biyo, waxaa la yiri biyobobi waxaa loo dhirbaxaa maxaas ciilka loo qabo Wajeer, maxaa lagu hayaa ay ka taliyaana sax.
Kenyaanka ka taliyo oo cashuur ka qaato. Wuxuu yiri, wallaahi beenkuu sheegi maaye, dukaamanka meelaha gaaska suuquu dhex socyo. Wuxuu yiri, maama saana u xiranta, uu yiri, habar yar. Hadalka gaja gaja ku waay. Wuxuu yiri, habar yar, inaa ka hadashaa rabaa meeshan baraha bulshada kaa fiirsaday, inaa ka hadashidaa rabaa oo dadka Soomaalida baraarujisid. Waa Kenya ku dhalaya, waa 13 jir. Meeqa sanaa jirtaa yare? Wuxuu yiri dugsiga, yacni dugsiga dhexaa dhigtaa uu yiri. Wuxuu yiri waxaa jira, uu yiri, qur-aanka ma dhammaysaa yiri? Qur-aanka wuxuu yiri weli ma dhammayno uu yiri. Waa 13 jir kan saas dhahaayo. Marka Soomaaliya dhiig la-aanta maxaa nin Kenya ku dhashay yaa waxa dhahaya intii soo wuxuu leeyahay, maama ma ka hadli kartaa? Waa wiilasheeda oo kale. Ma ka hadli kartaa? 13 sano aqliga Ilaahay ku dhaliyo waay, kasmadana Ilaahay ku dhaliyo. Ya inaa meeshan ka hadashaa arka uu yiri, waa ku daawadaa uu yiri, waa ku fiirsadaa, waana ku jeclo uu yiri. Soomaalinimo waaye. Marka Wajeer wax maanta dukaamanka looga xirayo, gaaska looga xirayo, baabuurta looga celiyayo, waxaa la yiri biyuhu waxaa loo dharbaaxaa ciil nyaxaas loo qabo, biyuhu loo dharbaaxaa ciilka anaga noola qabo Soomaaliya iskala qobqobkaan iyo intaa la kala jiray iyo intaa loo jeedaa iyo war Kenyaan adigu wax iskaama dhaamo. Meesha rabta kasoo dhalo, meesha rabta ka dhalo, heerbal kuuma yaqaano. Soomaaliya Soomaaliya ka taa shashaya Soomaaliya Soomaaliya ka taa. Marka aqligeena anaga gorof baan nahnay. Dada hadda waxa inay u dagaalaman rabaano maryaannimo iyo tuuganimo. Waxay rabaan inay Xamaroo dhisanto inay burburiyaano. Waxay rabaan hooyo Soomaaliyeed inay qaxiyaano. Waxay rabaan, waa wiil dhalinyare, waa wiil dhalinyare. Wuxuu rabaa hooyo Soomaaliyeed inuu qaxiyo. Wuxuu rabaa inuu gacan ku dhiigla noqdo. Wuxuu rabaa adduun iyo aakhire inuu seego. Wuxuu rabyaa yaqayo. Maxaa dhiig la-aan idinka dhigay? Waxaa idin leeyahay waa idin salaamaya insha Allah bidnillaahi kariin. Waxaa leeyahay Soomaaliya ha guulaysato. Wax kaloo iraha ma aqaano. Ilaahayna waxaan ka baryayaa wixii sidii roon Rabba og, sidii roon Rabba og. Ilaahay sidii roon Ilaahay ha nagu hogaamiyo. Waan idin salaamaya insha Allah. Wacalaykum asalaam.